Iyadoo ay soconayaan howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Jubbaland, dhowaana laga xoreeyay deegaanka Cabdala Biroole iyo deegaano kale oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo, ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi la gaarsiiyey raashin mucaawano ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo afhayeenka laamaha amniga ayaa gaaray deegaanka Cabdala Biroole, ayagoona gaarsiiyey raashin loogu talagalay in lagu caawiyo shacabkii laga dulqaaday ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a shacabkii deeqda raashinka ah loo qeybiyey ayaa ka mahadceliyey deeqda la gaarsiiyey, waxa ayna sheegeen Al-Shabaab muddooyinkii ay maamulayeen deegaanadaasi ay ku hayeen dhibaatooyin xoogan. Waxa ayna u mahadceliyeen deeqda raashinka ee la gaarsiiyey, waxa ayna sheegeen inay aada ugu diirsadeen.
Waxaan ma aragtaa ka codsanaynaa dowladda, waa ku mahadinaynaa dhoweysmada ay ma aragtaa oy na taageertay oy noo timid. Annaga ilaa intahaa sana dekadii aan qaadan jirnay waan waayni, dhib ma ogi, dheef ma aanan arag. Dowladda Jubbaland kor Allaha ka yeela. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland inaan digrinna, inaan damaashaadna, inaan nala curyaaminin, xurnimo aan waddanka aan ku joogno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jubbaland. Kan u weynoo madaxa oo ii ku xukuma dadka dhibaaya oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ninkii hadlaba waa la gowracaa laleh. Ilaahay boqorka ahay unbaan ka baqaynaa, kama baqayna annaku ma aragtaa qolo kale kama baqayna. Dowlad ciidamo ah oo labasanoo garaadala markaan aragnaba ilinaa naga imaanaysa. Dowladnimadii aan u baahanay, waana ku mahadnaq, waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Jubbaland oo ma aragtaa cadowga naga dulqaadi. Waa ku mahadinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahannahay ilmahanaga inay iskuul noola.
Xildhibaan Iftiin Baasto iyo Xildhibaan Riyaaq oo ka mid ah xildhibaanadii gaaray deegaanka laga xoreeyey Al-Shabaab ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka hirgelini doonaan iskuulo iyo goobo caafimaad.
Waxaan idin leenahay shacabku reer Biroole waa ognahay marxaladaha ay ku noolaayeen, waxa ay soo mareen, waxa ay la kulmeen. Intaa kadib, Ilaahay mahaddii, waxaa idin yimid ciidamadii Jubbaland oo uu horkacayo taliyahooda Maxamuud Fanax. Ha noolaado. Waxaan idinka codsanaynaa in ciidamada lala shaqeeyo, la taageero, la soo dhoweeyo. Waad ogtihiin wax dhib oo idinku dhacay, idinkagama sheekaynayo. Ha isdhahiina ciidankan waa idin yimid, berriduu idinka noqonayaa nimankii nacasiinta ahaa, waxbay idin yeelayaan, waxba idinma yeeli karaan. Ilaahay baa idin dhaqayey, Ilaahay baa intaa idin soo asturayey. Maantana insha Allahu tacaalaa waa kor in lidiin dhaafo ma gadaal idinkagama noqonaya. Ciidamadan horey u soconayaan ilaa xuduudaday tegayaan, waana laga saari doonaa, waadna ka reesan doontaan dhibkoodii insha Allahu tacaala. Waxaan idin ballan qaadaynaa shacabka reer Jubbaland waa idiin garab taagan yihiin iyo dowladdooda hiil iyo hoob ay idiin garab taagan yihiin. Hadda waxaan idiin wadnaa raashiin oo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda idinkugu soo deeqeen dadkan tabaalaysan. Waxaan idiin wadnaa sokor, waxaan idiin wadnaa timir, waxaan idiin wadnaa bariis, waxaan idiin wadnaa saliid, waxaan idiin wadnaa bur. Intaa iyo ka badanna waa idiin soo socotaa.
Aan la dagaalamayno ee dowladda Jubbaland la dagaalamaysa, idinku la dagaalamaysaan ee dhibka idiin geysta, xoolihiinna xoog idinkaga qaata, waan ognahay. Saka idinma weydiiyaan, sakada ayagaa gacantooda idinkaga qaada. Idinku kaad siin lahaydeen ee gabadhiinna ahayd ee abtigaad u ahaydeen eed adeer ku ahaydeen ee wiilkiinna ahaa ma siinayaan, ayagaa qaadanaya, xoog ku kaxaysanaya. Dadkii bay tira koobanayaan, duunyadii bay tira koobanayaan, dhib bay ku hayaan shacabka reer Jubbaland. Laakiin alxamdulilah, howlgalkan la bilaabay wuu soconayaa. Taakiintaa leegoo Jubbalandna ma haysanayaan bishan soo socota ilaa bishan ilaa bisha dambe haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Waxaan rabnaa marka si geesinimo ah, kartinimo ah, waxqabad leh inaad ula shaqaysaan ciidanka Jubbaland iyo dowladdaba. Mar kasta aad la xidhiidhaan, mar kasta waxaad aragtaan ee cadowga aad u sheegtaan. Cadowgu idinka idinma nabadgelinayo, idinkana idiin soo hanjabaa. Hadda wuxuu dhahaa haddaad u tagtaan waan idin laynaynaa, inaad dhahaan baa laga yaabaa. Hadda intiinana waa laga yaabaa inay dad ay la soo hadleen ay jiraan. Waxaan idin leeyahay ka fogaada cadowgaa. Markaad ka fogaato cadowga, aad xidhiidhkiisa goyso, eed asaga goyso, guul baad ka gaadhi. Laakiin gacanna haddaad asaga kula shaqayso, gacanna aad kula shaqayso dowladdii, adiga dhib baa kugu sugan, ma helaysid labadaa. Idinka reer Cabdilla Biroole, ciidankii naga soo reeyay dowladda waxay idinku ammaaneen inaad la shaqaysaan dowladda.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Axmed Maxamuud Axmed Carab ayaa sheegay inay sii soconi doonaan howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan deegaanada Jubbaland, isagoo u mahadceliyey shacabka sida diiran ciidanka u soo dhoweeyey.
Bismillah, waxaan wadnaa howlgallo ka dhan ah kooxda nabadiidka Shabaab, wayna sii socon doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hadda waxaan joognaa tuulada Biroole, waxaan ku sii wajahannahay Buulo Xaaji iyo Badhaadhaan rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo inaan nimanka ayaga aan ka saarno hadduu Ilahay nafta nagu simo. Ciidankeenna meelo badan ayuu howlgal ka dhan ah kooxda burcadiineedka ayay ku wadaan, waxaana ka mid ah dhinacan iyo waqooyi galbeedka magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala toddobaadkan ku jirna maayaamaha soo socdo waxaan ku wajahannahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo dib u xoreynta deegaanada gobollada Jubbooyinka ay ka mid tahay Jilib iyo Jamaame, Badhaadhe, Xagar, Bu'aale, Saakow iyo Salagle. Nawaaxigaasna rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo ciidankeena dowlad goboleedka Jubbaland inay la wareegaan. Shacabka deegaanadaas ku nool waxaan leenahay soo dhoweyn ballaaran insha Allahu tacala hanaga helaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland geesiyada hir iyo habaan u taagan inay nimanka ayaga la dagaalamaan. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa shacabka tuulada Biroole degan oo soo dhoweyn ballaaran ku soo dhoweeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM aan saaxiibooyinkeenna aan wada soconno insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay reer Biroole waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Cali Cabdi, warbaahinta Dhanaan Media, magaalada Kismaayo.